Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo tiirka toogashada geysay xubno jaajuusnimo ku eedeysan, Jabuuti oo ka walaacsan tallaabooyinka muwaadiniinteeda qaarkood loo tooganayo, Ciro oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay arrinkaasi la xiriira, go'aan culus oo ka soo baxay Somaliland, heegan buuxa oo la geliyey ciidankii ugu badnaa, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durba ka bilowday deegaanada SSC Khaatumo, Firdhiyo oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyey ee ciidan, xogta ku aadan Laascaanood diyaargarow culus oo hadda ka socda, Turkiga oo dabaabaad ciidan iyo diyaarado dagaal ka soo dejiyey magaalada Muqdisho. Si rasmiya waxay u xaqiijiyeen inay dowladda Soomaaliya taageersan yihiin, mucaaradka oo ka walaacsan arrintaasi, tallaabada ugu dambeysa ee hadda la qaadayo, iyo Trump oo ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo ku aadan dagaalka Iiraan. Wararka ugu dambeeya caalamka iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel, sidoo kalena fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa Jimco 22-ka bisha May. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateenna, Somaliland ayaa markan tiirka toogashada waxay geenaysaa xubno ku eedeysan jaajuusnimo oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay hay-adaha ammaanku baaris kala duwan ku wadeen. Hay-adaha garsoorka iyo kuwa ammaanka ee Somaliland ayaa kasoo dhammaaday baarista 16 ruux oo 13 ka mida lagu helay falal liddi ku ah amniga Somaliland iyo in ay ka shaqeynayeen jaajuusnimo iyo kala gudbinta xogaha ciidan iyo tan qarannimada Somaliland. Waxaa lagu eedeeyey inay qaadeen tallaabooyin wax u dhimaya qarannimada Somaliland, weliba halis iyo khatar xoogan lagu geliyey, iyada oo ay u muuqato in la qaadayo markani tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Hay-adaha garsoorka Somaliland ayaana qorshahan si deg dega ugu dhaqaaqay, taa oo ka dhigan in ay dardar gelinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan la xiriira. Tallaabada sida gaarka hadday u qaaday Somaliland ee xubnahan loogu tooganayo ayaa lagu sheegay inay tahay tii ugu dambeysay oo ay hadda u muuqanayso in si deg deg ah loo qaadayo, waxaana ay mar kale dhinacyadu u qaadeen tallaabooyinkan si kama dambeysa. Sirdoonka Somaliland ayaa horay xubnahan gacanta ugu soo dhigay, waxaana ku socday baaris waqti dheer qaatay. Baaristan ayaana ugu dambeyn waxa ay keentay in lagu helo xogo basaasnimo xubnahani. 13 ka mid a ayay eeduhu ku soo baxeen oo lagu helay dembiyadii ay ku eedeysnaayeen iyo falalkii ay geysteen. Saddex ka midana waxaa lagu celiyey goobihii horey looga soo bixiyey, iyada oo weli hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale ammaanka Somaliland ay dalbadeen in baaris kale ay ugu laabtaan xubnahaasi, maadaama ay qeyb ka ahaayeen dadka eedeysan ee falalka jaajuusnimada lagu soo xiray. Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeysay go'aano adag ka soo saartay dhinacyadan iyo tallaabooyinkaasi ay qaadayaan, waxaana markani ay ku dhawaaqeen go'aankoodii ugu dambeeyey oo ah mid ka mid ah kii ugu cuslaa, waana in ay si dardar leh tallaabooyinkani ugu qaadayaan, iyada oo ay Somaliland mar kale Jabuuti hadda wajihinayso cadaadis xooggan. Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoog leh ka muujisay qorshaha la xiriira in la toogto xubno muwaadiniinteeda ah, waxaana ay sheegeen in la qabqabtay qaar ka mid ah muwaadiniin reer Jabuuti ah oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Somaliland. Waxay sheegeen inaysan jirin wax dembiya oo ay leeyihiin, waxaana ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen muwaadiniinta iyo sidoo kale xorriyaddooda, iyada oo ay ku eedeysan yihiin qaar ka mid a xubnahani inay ka soo jeedaan Jabuuti ayna Somaliland u tageen carqaladeynta xukuumadda Ciro iyo qaadista tallaabooyin halis ah. Marka la eego dhanka Somalilandna ay ku tilmaameen in qarannimada Somaliland halis ay ku yihiin.
Waxaa socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la qaaday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyada oo ay Somaliland soo afjarayso mid ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey oo ah tallaabadan sida gaarka ah ay u qaadayaan, iyada oo la dardargelinayo qorshahan iyo kuwo kale oo lasoo warinaya waqtiyadii ugu dambeeyey in ay aada u xoogganaayeen. Tallaabada sida gaarka hadda loo qaaday ee xubnahan basaasnimada ku eedeysnaa tiirka toogashaday u geynayso Somaliland ayaa hadda ah mid si deg dega u socday waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay ciidanka Somaliland heegan buuxa ku jireen. Ciro ayaa heegan geliyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa sirdoonka leexsan loo yaqaano, waxaana la bilaabay mar kale baadigoob loo galayo xubno kale oo la sheegay inay weli ku maqan yihiin qaybo kale oo isla gudaha Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Awdal qaybo ka mid ah qaybka ah. Waxa ay tallaabooyinkan u qaadaysaa Somaliland si deg deg ah, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aan aada u culus, kaasi oo meesha looga saarayo gebi ahaanba halistan taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneed oo lagu sifeeyey inay tahay middan sida gaarka ah loo qaadayo, waxaana ay dardargeliyeen qorshaha ugu dambeeya. Jabuuti ayaa dacwad culus hadda u gudbinaysa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, iyada oo ay qaadayaan tallaabadan oo ah tii ugu weyneed ama midii ugu cusleyd ee ciidan iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo loo qaadayo soo afjarista qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Ayaa haddana waxaa jira walaac xooggan oo weli taagan. Markana haddii aynu eegno dhanka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Firdhiye ayaa waxa uu qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee diyaargarow ciidan ah, iyada oo amar culus lasoo saaray. Waxaa heegan la geliyey ciidankii ugu badnaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood oo ay ku xiran yihiin qaar ka mid a maxaabiistii laga qabtay Somaliland, ayaana ciidamo horle la duldhigay, iyada oo la muujiyey walaac xoog leh oo ku aadan arrinkan. Tan iyo markii ay soo baxday in gobolka Sanaag ay si rasmiya ula wareegayso Somaliland oo ay jiraan heshiis ay galeen garaadada deegaanada ee gobolka Sanaag dega ama beesha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland, waxa uu Firdhiye amray in la qaado tallaabooyin aada u culus oo ciidan oo looga hortegayo qorshe ay Somaliland ciidankeedu ay ku tagaan deegaanada Ceerigaabo iyo aaggeeda, halka ay ka maamulaan gobolka Sanaag ama qeybaha ay kaga sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo ayaa heegan buuxa hadda la geliyey, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa oo lagu sifeeyey laguna sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee ciidanku ay qaadayaan. Heegan buuxa ayay geliyeen maxaabiistii laga hayay Somaliland, ciidan horle ayaa la duldhigay. Sidoo kale waxaa tallaabooyin ciidan loo qaaday goobaha Somaliland lasoo warinaya hadda inay u dhaqaaqayaan ama ay tallaabooyinka ay ka wadaan. Dhacdooyinkan isku sidkan ee hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee taagan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari markan ay wadagelayaan. Xaalad dagaal oo khatara ayaa taagan, meeshii ugu adkeyd ayaana laysla gaaray marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana diiradda la saarayaa tallaabadii ugu weyneed oo markan la qaadayo, iyada oo la derdergelinayo mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee Firdhiye uu hadda soo jeediyey. Xabsiyada ku yaala gudaha Laascaanood ayaana ciidan badan la geeyey, aagga Gooja Cadde iyo saldhigyadii kale ee SSC Khaatumo sidoo kale iyana waxaa buux dhaafiyey ciidan tirabeela, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga daabulay. Hubkan ayaana isugu jira noocyadii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo Masar ay Soomaaliya soo gaarsiiyeen, waxaana si deg dega loo gaarsiiyey Waqooyi Bari si ay isugu difaacaan, iyada oo gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale ciidan tirabeela lagu arkayey meelo ka mid ah goobaha ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wadeen ciidanka SSC Khaatumo oo aad uga howlanaa waqtiyadii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal si kama dambaysa markan ay u qaadayaan Dhinacyadaasi oo weliba aad ay hadda ugu howlan yihiin. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu bareertay in ay garab istaag u muujiso, iyada oo horey ay jireen walaac mucaaradka ay muujinayeen. Waxaa shalay ilaa iyo daraad magaalada Muqdisho ka soo degayay labadii maalin ee ugu dambeeyey diyaarado dagaal oo xamuulka nooca qaada ah. Diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada ee gaadiidka gaashaaman, saadka ciidan iyo hubka lagu keeno ayaa Muqdisho lagu arkayay labadii maalin ee ugu dambeeyey. Arbacadii iyo Khamiistii waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ilaa iyo saddex diyaaradood oo nuuca xamuulka qaada ah, waxaana ay soo gaarsiiyeen hub culus iyo saad military, iyada oo saadka gaadiid dagaal u badan oo nuuca beebayaasha loo yaqaano ah oo aan xabaddu karin, iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee gaashaaman oo iyana nuuca aan rasaastu karin iyana qayb ka ah ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Maalmo kadib waxaa la filayaa in ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa ay dowladda Turkigu soo tababartay oo Soomaaliya oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo guutooyin kale oo horleh oo cusub oo aan weli qaarkood magacyada loo bixinayo la shaacin ay soo gaarsiin doonaan magaalada Muqdisho. Balse agabkoodii ciidan ayaa soo gaaray, gaadiidkoodii dagaal, hubkoodii iyo sidoo kale qalabkii ay adeegsan lahaayeen oo ay ka mid yihiin dareeska ciidanka ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Turkigu si aan gambasho lahayn ayuu markan ugu milmay gudaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu markaasi waxba kama jiraan ka soo qaaday tallaabooyinkii mucaaradku ay wadeen, walaaca ay ku muujinayeen, cabashada ay uga gudbinayeen Turkiga. Balse gaadiidka gaashaaman iyo diyaaradaha dagaal ee Turkigu ay keeneen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka soo degay, maraakiibta hubka keenaysa iyo diyaaradaha keenaya sidoo kale saadka military ee Turkiga ka imaanaya ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada u sii xoojinayay, waxaana lasoo warinayaa hadda in la gaaray tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo Turkigu uu markaasi baqdin uusan ka qabin dhanka mucaaradka, balse mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujinayay tallaabooyinka dowladda Turkiga ee qaaday oo ay ku tilmaameen mid si bareera Turkigu uu markaasi arrimaha Soomaaliya ugu milmay, weliba hal garab uu la jiro oo ah dowladda Soomaaliya inuu si toosa u taageerayo. Turkiga ayaa heshiis kula jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana heshiiskaasi uu yahay mid 10 sano uu ku difaacayo madax bannaanida Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd badda iyo sidoo kale beriga oo labada dhinacba uu markaasi ka ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya. Si uu Turkigu u ilaaliyo, horey wuxuu dalka u keenay diyaarado dagaal, maraakiib dagaal iyo ciidankiisa, waxaana qayb ka ah tallaabooyinka hadda la qaadayo in weli Turkigu uu sii wado gurmadka dhanka saadka military, tababarada iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka iyo taageerada buuxa ee indhala-aanta ee Soomaaliya ay siinayaan oo uu sii laba jibaaray. Mucaaradka ayaana taasi walaac xoog leh hadda ka muujinaya weli, iyaga oo ka baqdin qaba in xaaladdu ay noqoto mid ka sii darta oo tallaabadani ay gaarto heer aad u sii xoojisa dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka arrimahan lala xiriirinayo. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa waxa uu markan ku dhawaaqay go'aan laga dheehan karo in cabsi ay markaasi ku sababtay. Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa lasoo warinayaa inuu ogolaaday wadahadal in lagu dhammeeyo wax kasta oo la xiriira dagaalka Iiraan, waxaana uu shaaciyey in uu joojinayo tallaabo military oo Iiraan uu u qaado. Horey waxa uu u sheegay in uu dib u dhigay tallaabooyin u qorshaysnaa, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in ay sii kordheen cadaadis ka saaran Trump iyo dowladaha u hanjabaya oo digniinaha u diray. Qaramada Midoobey ayaana horey cadaadis u saartay Trump, waxaana Mareykanku mar kale uu dib uga laabtay weerar qorshaysnaa oo Iiraan uu ku wajihi lahaa, kadib Iiraan oo dhankooda ku goodiyey in ay tallaabooyin aargudasho ah qaadayaan haddii lagu soo qaado weerar kaga yimaada Israa'il ama Maraykanka. Waxaana xulifada Maraykanka ee Bariga Dhexe Ay ugu hanjabeen in ay duulaan ku qaadi doonaan haddii ay soo gaarto weerar Maraykanka ka yimaada. Balse Trump ayaa caddeeyey mar kale in ay wadahadal diyaar u yihiin, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo, balse horey ayaysan u suurtogelin go'aanadaasi, lamana oga in ay mar kale dhaqangeli doonaan ama heshiis rasmiya la gaari doono. Walow wax kasta iska soo dhammaan karaan, haddana Maraykanku waxa uu shaaciyey in wadahadal uu ku doonayo arrinka Iiraan inuu ku dhammeeyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.